Shahaadadeydii Jabuutiyaankaan haystay inaan imtixaan u fadhiisto.
Shahaado dheh.
Ya.
Shahaado.
Shahaadadii
Shahaadadu waa Hawl kale noqonaysa.
Afwan.
Wana speedkaasaan garanayninba muxuu ahaa.
Saas awgeed markaa boorsada bannaanka laga soo dhigo, masaajidkaan u guuray. Markaa waxay dhahday gabadhii, "Lacagtii baad xaday, waa inaad lacagtii dhiibtaa."
Khiyaamaad ku wadeen wixii oo dhan waa loo khiyaamo khiyaamo ku darba.
Waan ogahay. Daaqadda umaan ka furaa darawalka. Warniyow, maad ila wadaysaa gaadhiga? Faqashii faqashtu dhash dib inooga laaban buu kuley. Inay noo kotaan rabnine annaga dhan dhammaanteen wayna wada khiyaamtay. Marka shay khiyaamo la yiraahdiya macdabtu niyow ma kala dhammaadaan. Marka iyagu way fahamsan yihiin, isla fahamsan yihiin. Markaasuu igu yiri, "War garaco waa igaga istaagin wadaniga masiid ka soo wada baxdeen muslimka muxuu kuu caayaa?" Waan isiri, yaa aramiswen for for ha adeer waad iga haysaa. Uu baxayba armi ay ku soo gaadhaysaa baan isla hadna duur lagu dhahaa ina meeshan waa meel la isku camiray mogti. Eeyar baan gabaa igu soo qaato, waan ka soo baxay. Inta ninkii la hadlayey mid oo kaariya intaan la hadlayey oo basaska garaynayo ayuu mid kale boorsadeedii qaatay. Markaasuu halkaa istaagu yidhi, "Haddaadan soo raacin boorsadeeda ku siin maayo."
Boorsadaada.
Jow buu yidhi. Weliba waan yaabnay, waxaan samaynaan garweyn. Qof kastoo anaga naga mida wuxuu imaaj garaystay wuxuu dhisan lahaa. Maanta iyo faqri baad ka gudubto, hanti kugu dhowdaan isleena. Waxaan ka leeyahay madaxweyne, afartii dhallinyar ee meel fadhidaba laba way ku ducaysa, labada kalena aamiin bay yidhahdeen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Golo Podcast. Maanta waxaa ila jooga nin dhalinyaro ah oo marti ah oo noo soo safray oo nooga yimid magaalada Diridhabe. Magaciisu waa Cabdirasaaq Dayax. Kolley Cabdirasaaq Dayax suu noo sheegay waxa uu leeyahay taariikh dheer, inkasta uu qof dhalinyara yahay, haddanana wuxuu uu noo sheegay in dhibaatooyin badan ay la soo kulmeen xagga ganacsiga, hawshuna ayba kusoo bilaabatayba sida magaciisa ka muuqata ee Dayax loogu magac daray ilaa yaraantiisii. Cabdirasaaq isaga ayaa inoo faahfaahin doona howlihiisa. Waxaan rajaynaynaa podcastigan inuu noqdo mid aad aad uga heshaan. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay Calow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay maad u sugnaatay. Runtii farxad weyn bay tahay inaan Gole Studio broadcastigan aan kaala soo qayb galo. Sidaad sheegtay, magacaygu waa Cabdirasaaq Dayax Cabdirasaaq Xasan ee ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Runtii mar labaad aad baan ugu faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo podcastigan sidan u quruxda badan.
Waa markii koowaad oo qof reer Shiniila uu noo yimaado miidiyaha. Waxaana lahaa una goboladan kale unbaa meesha lagu wareystaa moogta. Kolka reer Shiniila maanta farxad bay noo tahay inuu hor fadhiyo. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhow.
Taariikhdaada bal kow nooga bilow. Dayax muxuu kugu baxay?
Horta Calow, runtii aad baan u faraxsanahay. Qof kastoo adduunkan jooga waxa uu leeyahay taariikh iskaga oo khaasa, hase ahaatee taariikhdan baa kala duwan. Runtii magacayga saxda Cabdirasaaq Xasan Xaaji Geelle weeyaan. Magacan Dayax kolley magacaan ula baxay ma aha qurux ama magac naanays ama aha, sidoo kale magac waalidadu ay ila jeclaadeen maaha, laakiin waa magac micno qisa xambaarsan. Markaas qisadu magacan Dayax xambaarsan yahay wuxuu dib ugu noqonayaa dhalashadeydii. Ani waxaan ahay daayartii dhalatay 2000 wixii ka dambeeyey 2000 dhammaadkeygii. Saasay tahay, markaan dhashay oo aan bilo jiray iyo maalimo ayaa waxaa dhacday inaan xanuusto, xanuun yaroo gedis ah, laakiin alxamdulilah waan ka bogsan doonaa. Xanuunkaas munan ahayn mid miyi wax laga qaban karo. Horta Calow, dadku miyi inay ku dhashaan inta badan way dhibsadaan, laakiin anu waan ku faanaa. Anu miyi baan ku dhashay, magaalada Kotabiki, degmada Kotabiki, meelahaas agteedaan ku dhashay, duule ah. Markaas waxaa dhacday magacan Dayax anagoo kuu soo koobayo, wuxuu ku dhashay, yacni wuxuu igu baxay magacaas markii aan xanuustay. Dee kolley hooye waa taqaanaa, Allaha barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka igu daayo. Hooyo hameen hameenada ka mid a, dayaxu uu 14aad 15aad ahaa, 15aad waxaa baan filayaa, ayaa waxaa dhacday inaan aad u xanuustay. Kabacdii tuulada meesha miyigaas wax laydha kamuunan jirin. Si ay ii barbaadiso oo ay degmada ii geysa dhakhtar ku yaala ayay dayaxii bay u isticmaashay iftiin, saasay ila soo lugaysay.
Caddadii bay kusoo
Caddadii bay kusoo lugaysay. Kabacdi saasay degmadii aan ku yimiday, Allana caafimaad igu sakhiray oo aan ka helay dawo dhammaystiran, sidaasaana ku bogsaday. Markaas qisadan waxaan maqlay markaan magaalo soo galay aniga oo 7 jir ah, aadna waan uga murugooday, micno weynna way samaysay, saasuuna igu baxay magaca Dayax.
Maasha Allah.
Allah barakeeyo hooyooyinka.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen hooyinka.
Abaalkooda la gudi kara maaha.
Aad iyo aad.
Waayahay, intaa kadib waxbarashadaadii baad gashay magaaladii.
Ha calow, horta adduunyadan bini aadamka wuxuu maraa afar jarajaro ama afar marxaladood. Marka afartaa marxaladoodba qisi iyo taariikh bay u macnaysan tahay. Marxaladda koowaad qofku waa xilli la gorinayo oo iskagu uu dhallaan yahay. Marxaladda labaadna waa xilli iskagu iskorinayo, liabilitygiisa qaadayo, mas-uul yahay markuu baaloq gaadho. Marxaladda saddexaadna waxa weeyaan, calow, waa xilli qofka iskaga laftigiisa uu waalid yahay, uu dad korinayo. Marxaladda afraad ee u dambaysa waa marxaladu iskagu ku laamaya in dib loo goriyo, noqonayo qof da ah oo gacmo qof kalay. Ani markaa marxaladahan hadda ka sheekeynaya qisada nolosheeda waxa waaye laba marxaladood waaye: marxaladii koowaad oo ah korriinkaygii iyo marxaladii labaad hadda waqtiga aniga iskorinayay oo weli maan kaman gudbin sinkalnimo oo weli reer maanan yeelan. Saas awgeed 2006dii dhammaadkeygii baan degmada Biki soo galay. Allah ha janneeyo, Allah yarxam awowgey Xaaji Geelo Rowladeyl oo ahaa caaqil jifadeenna oo aad looga garaameynaya degmadaas iyo gobolka City, ayaa maaragtay gurigiisa aan kusoo goray aabba aabihii. Markaas si wanaagsan baa dhallaannimadeedii lii soo goriyey, dabaqad ahaana dabaqa dhaqaal ahaan wanaagsan oo nolosheedu waxay nolol dhinaca qoomeed iyo dhinac yacni horumar fiican ka muuqday oo degmadaas dad magac ku leh ayaan la soo goray. Si fiican oo akhlaaqlena waa lii soo goriyey. Haddaba calow, sheekadeedu waxay ka bilaamaysaa waqtigaas madarasad baa jiri jirtay ku taala degmada Kotabiki oo macalin Cabdilaahi Xaamud, Allaha barakeeyo, weli u nool yahay, cimrigaa u dheeray, magac weyn ku leh gobolka City, sheekh weyn ah, madarasadu asaasay ayaan ku biiray. Marka madarasadu faslu saadis bay ku joogtay, fasalka lixaad. Markii anuu fasalka lixaad dhammayn ayuu awowey la jeclaystay inaan Jabuuti waxbarashada ka sii wato. Marka halkaasay ka bilaamaysaa qisadeydii ah inaan marxaladii kasoo gudbay. 2012kii bay ahayd taariikhtarsiga Yurub dhammaadkii 2013 soo galay. Marxaladii koritaanka inaan kasoo gudbay, hadda Jabuuti markaan tegey waxaan dhidibada u aastay sidii aan anu isku gorin lahaa, dhinacna wax ka baran lahaa. Sidaas awgeed markaan Jabuuti tegey runtii aad baan u da'yaraa, 13 meelahaasaan jiray. Runtii waxaan kusoo goray Biki guri ay waxbarashadu qiimo ka leedoo laygala xisaabtamay inaan dugsi aadiyeen kala anigu inaan xilli hore soo hoydo oon soo xeroodo ay qiimo ka leedahay. Laakiin Jabuuti markaan teginiyow waxaa igu dhacday xaafad inaan waxbarasho aaday iyo inaan jiifayna wax micno u kala lahayn, inaan wax cunay iyo in kale micno u kala lahayn, xilligaan soo hoyanayo iyo xilliga kalena ayna micno u kala lahayn. Runtii sidoo kale waxaan ahaa marka aan joogi jiray degmada qof xaafad dabaqad ahaan wanaagsan ku noolaa, laakiin Jabuuti xaafaddu inkastay dabaqadaad iska wanaagsaneed ma ahayn qof dad ixtiraam imaynan hayn. Sidaas awgeed Jabuuti waxay igu soo dhaweysay weji aad u xun oo wejiyada ka mid a in laga gudbo. Jabuuti dadka tagaa, calow, waxay ku mamaahaan Jabuuti iyo jeebkaaga, yacni Jabuuti jeebkaaga lagu xisaabtamaa. De ahaanna aad baanu yaraa. Marka xaafadahan Xayaabley la dhaho, xaafado ka mida oo Layaabley lasii dhaho ayaan deganaa. Marka Belbela.
Xaafadaha si guud baa loo yiraahdaa.
Belbela. Ha, Belbela la dhahaa.
Belbela.
Magaalada Belbela xaafadaha Layaabley la dhaho ayaan ka deganaan jiray.
La Yaabley baad ka degan.
Ayaan ka deganaan jiray, miskiidka Qoorta Goona meel la dhaho. Markaas wax Qoorta Goona la dhahaa ayaan ka degan.
Masjidka. Goona.
Ha, miskiid yacni manaaradda ayuu
Qoorta go-an baa laga wadaa.
Ha, saasaa laga wadaa. Sax. Markaas waxaa dhacday xaafadihiniyo waxaa nagu yimiday laba gruub oo dhalinyaro ah. Gruub xaafadahan dadkii ku dhashay ah, balwad iska leh, kubad iska ciyaara, nolosha inay ka dhacaan iyo inay ka dhicinna micno kale lahayn, iyo gruub reer Jabuuti u yaqaanaan yacni toronje oo dad Soomaaliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida ka kala yimida oo masaajidka ku xareysan oo waxbarta. Anu waxaana nin kubadda aad u jecel, calow. Waqtigaan joogi jiray dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka City, aad baan kubadda u jeclaa. Laakiin markaan Jabuuti tegey, labada gruub, gruubkan kubadaha ciyaarayo laakiin balwad iskale xaafadoogii joogay, inaan ku biiro micnahii miin lahayn. Marka masaajidkii baan isku xidhay inan aan halkan ka salaamayo oo la yidhaahdo Cali Qoraye ayaan la tashtay. Waxaan ku yiri, warniyo xaafadda caqabadaas ay haysa, inaan weelal dhaqo, inaan xaafaddii ka shaqeeyo, inaan yacni naftaydii wax barto iyo inaan iyaga u shaqeeya ayay ka jecel yihiin. Marka igu qoslo, wuxuu yiri noloshaasaan kusoo goray. Marka Cali iskagu wuxuu dhammeynayey fasalka 12aad oo baaka loo yaqaano reer Jabuuti. Marka wuxuu igu yiri, waad ka gudbi doontaa, laakiin marka koowaad inaad masaajidka u soo guurtid. Marka saasaan masaajid kalitaan u noqday. Intaanan laakiin masaajidka gelin, xaafadda boorsaday bannaanka iisoo dhigi doonaan, sababtoo aanu lamaanan qabsan xaafad sidaana, laakiin waxaan la qabsaday xaafad aan qiimo gelaya agtooda.
Saas awgeed markaa boorsada bannaanka laga soo dhigo, masaajidkaan u guuray, masaajidkaan iska deganaa.
Xaafadda markaa ma shaqadii baa diiday marka banaanka lagu soo dhigay boorsada?
Calow, xaafaddu waxay rabeen inaan u shaqeeyo oo inta u badan miinay danaynin. Aniguna waxaa noqday nin masaajid inta u badan waqtigiisa ku qaata oo asxaab badan oo i soo dhoweeyey baan ka helay. Markaas masaajidkii markaan usoo guuray, intaanan masaajidka usoo guurin, maamo eedda igu toosan, Allah Raxmo, way dhimatay, ayaan boorsadii alaabtii geystay, iyadaan saddexda waqti la soo cunaa, laakiin masaajidkii baan iska deganahay.
Ood seexataa.
Oon seexdaa. Halkan waxaa iga bilaami doona qisadayda dhabta ee nolosha oo ah mid aad u adag, oo ah inaan xillina shaqaysto, xillina aan wax baro. Laakiin calow, fursadda ugu qaalisan anu aan helay wax ku bartay Jabuuti intaan joogay, waxaan bartay sporti karatega oo la yirahdo nooc la yirahdo Shotokan la dhaho, Japan laga ciyaaro. Iyo sidoo kale waxaan bartay luqadda Carabiga, Englishka ina waan bartay oo private ama kuwa reer Jabuuti soo yaqaanin baan ka bartay. Intuba dhammaan waxaan ku bartay si bilaash ah oo wax lacaga laygama qaadin. Fursadahan helay baan ka faa'iidaystay. Taas anigoo ka faa'iidaysanayo, madrasad Shoofaas la dhahaban yaan xaafada Shoofaas la dhaha ku taala, madrasad Daarusalaam la dhaho ayaan maad aragtay ka dhigan jiray. Madrasadaas ha Qur'aan iyo madrasad cilmi badan bay ahayd oo cilmi maati xitaa ku jiro. Markaas waxaa dhacday calow, inaan markaan maskiidkii joogo cuwaaf baan u baahday, waxaan u baahday dhar inaan kato, waxaan u baahday inaan dhakhtar haddaan raba inaan qarash baan u baahday. Xaafadan idona way iska danyaraayeen. Maadaama isaa dhacday, waxaa la rabay in laysoo raadiyo shaqo. Marka intaanan shaqo laysoo raadin, madarasadii aan aniga dhanba bilaash ku dhiganaya baan doonay nin Cabdilaahi la dhahaa oo magaalooyinka hadda Canfartu qabsadeen ka soo jeeda oo miyiga fog ah, inaan maaragtay madarasadii intaan keenay isna bilaash ha loogu dhiga dhahoon, anigana mas'uuliyad isku saaro. Ninkiina sidii baa laga aqbalo, isna bilaash ayaa madarasadii loogu dhigay. Ninkii isagoo abaalkii gudayay buu isoo helay meel khudaar lagu gado.
Kii yaraabaa kuusoo
Kii yaraabaa isoo helay. Marka raggu aad bay abaalka u yaqaanaan. Marka wuxuu yiri, meel khudaaraan ku soo helay, kaale ka shaqee. Marka meeshii khudaartii gabadhii ka shaqaynaysa waxay dhahday, shaqo kale kaama rabi, maadaamaad qof aad u daayar tahay, waxaan rabaa subaxii inaad 1 saac ama 7 saac subaxnimo inaad imatid ood khudaarta ii diyaarisid. Kabacdi markaa shaqada yimid aad iska aadid. 6 saac duhurnimo ama 12-ka duhurnimo inaad imato ood shaqadii alaabi iga rafacdid ood meeshii hagaajisid. Saasaan ku heshiinay. Wiikiina hal maalin ay khudaartu Jabuuti Itoobiya uga imatana inaan kala nadiifiyo. Saasaan ku shaqaynayay dhowr bilood. Marka waxaa dhacday calow, waxaan ku shaqayn jiray lacag 6000 oo farana.
6000 oo faran.
Ha, 6000 oo faran maanta waxay maanta waxay u dhigantaa lacag marka loo eego lacag 7000 Ethiopian meelahaas u dhigantaa waqtigan.
Markii la 7000 Ethiopian.
Hala, waqtigii laakiin lacag aad u yar baad.
Waa lacag $50 ku dhow.
Ha. Ayaan ku shaqayn jiray bishii. Marka waxaa dhacday calow, kolley qisadeedu waa qiso cajiib ah. Anigoo si fiican iskaga shaqaysanayo, miskiidkiina degan, ayaan waxaa dhacday, moogtahay, in meeshii maalin maalimaha ka mid ah anigoo soo shaqo tegay inay gabadhii lacag meeshii ka weydo, lacag 20,000 oo faran ah. Marka lacagtan ku shaqaynaya waa 6000 oo faran, marka 14,000 oo faran bay ka badantay oo tirfiya. Marka waxay dhahday gabadhii, lacagtii baad xaday, waa inaad lacagtii dhiibtaa, haddii kale waa inaad bilaash ku shaqaysaa, haddii kale ehelkiinii baanu tegaynaa. Ehel iga dhiibayaan ogahay ma jiro, dadku waa danyar, nin daacadana waa nool, lacagtii maanaan xadin. Marka waan iska hoyday anoo murugaysan. Subaxii dee qof daacada meel u aado ma laha moogta. Shaqadeedii baan iska yimid. Gabadhii oo aad u yaabamo, shaqadii baad imatay? Haa, waniyo iga raalli noqoy tira, lacagtii shalay gurigaan kaga yimid, gurigii baa laga helay. Ma saas ahaa? Markaasaan kuri, walaal ee adoo mahadsan, rubamaabaa 20-kii kun ee aad guriga kaga imataad igu qabsatay, berri ka maalin haddii lacag intaa ka badan ay halowdana mas'uuliyad ma qaadi karayna, kala xisaabi. Waanan daalay, waan iska inaan iska degaan rabaa oon shaqada aan ka fadhiisto. Okay, waa si wanaagsan. Shaqadii baan ka tegey. Shaqadii markaan ka tegey ayaa anuu maalimo joogaba inaan reer Itoobiya ah oo dir raba sporti karate ku dhigan jiray ayaa Itoobiya midda wuxuu furay meel sporti ah. Marka meeshii sportigii uu furay ayaa lay sheegay, waan u tegey, waxaan ku yiri, inaan sporti karatega bartaan rabaa, nooca shutikaanka la dhaho. Sidii bay igu aqbalay. Wuxuu yiri, weliba bilaash baan kugu dhigaya maadaama arday badan haysteen. Halkaasaan ka bilaabay sporti karategi. Waxaanan ku dhigan jiray iskuul la dhaho Lycée Hodan Dubad. Marka lycée waxaa laga wadaa luqadda Faransiiska waa haye iskuul, dugsiga ka bilaabmo 10 wixii ka sarreeyo waxaa la dhahaa luqadda Faransiiska lycée baa la dhahaa. Marka Lycée Hodan Dubad baan ka dhigan jiray oo aad u fog marka loo eego dhinacan deganahay. Waxaa dhacday anigoo anoo dhinacna private English ka dhiganayo, dhinacna madrasadii hameen dhiganayo oo madrasadii caadiga, dhinacii kalena aan dhiganay sporti karate, buu inaan ii soo helay madrasad loox ciyaal wax loogu qoro.
Sidii baan ku bilaabay, looxii baan ciyaalka u dhigi jiray Qur'aanka, dhinacii galana waan iska maskiidkii baan iska deganaa. Marka xaafadihii oo maamada eedadan ay xaafado u dhow aan deganaa ayuu dabqabsaday. Kabacdi xaafadihii way gubteen, guryo cusub bay dowladda u dhistay dadkii, laakiin xaafad ka mida gabadhii deganeed baa maskixiyan xanuunsatay. Marka inan aan isbaran doona baa gurigan degan oo la yiri ilaali, laakiin gurigu muraaxadda biyo wax kasta waa u bilaash maadaamay dowladdu dhistay. Dadkii lahaana dee maskixiyan bayba ka muraajabeen dabkii. Marka inankii bay isbaranay, wuxuu yiri kaale ila seexo. Halkaas waxaan iska baranay laba inan oon halkan ka salaamayo, in la yiraahdo Cabdiqani iyo Cumar, oo reer Jigjiga ah oo keri ah oo wax badan iga caawiyay nolosheeda waqtigan wax baranayay. Haddii cugaaftaho meherad weyn xaggaas ku lahaa oo inan kamid ah garbaha reer gabadh reer Jabuuti uu ka qabayey inanka meherad iskale, saasuu sharciga Jabuuti ku qaatay. Marka wuxuu iga dhigtay walaal. Niyow dadku Caliyow, markaan ku leeyahay labadan nin wax bay qabteen, hadda isku jifa ma nihin, isku qabiil ma nihin, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo waxa weeyaan kuwa qabiilkayga oo in adeeradii Jabuuti jooga haddana waxaynan ii darin ay raggaas ii dareen. Waa fahamtay soo ma?
Sax.
Marka waxaan usoo guuray inankii Dhabar Jabiyaa la dhahaa naanaystiisa hadda.
Dhabar Jabiye.
Ha, halkan baan ka salaamayaa. Ninkaas saddex balwadood buu lahaa, Calow. Dadku waxay dhahaan nin balwad haddaad la saaxiibto balwad buu ku baraa, laakiin ani waxaan guri la deganaan jiray nin saddex balwadood leh, jaad iyo sigaar iyo buuri waxaan la dhaho ee canka lagashada. Markaas guriga hameenkii baan soo rawaxaanoo daalan oo isboorti ka yimiday, waan iska jiifsadaa, subaxiina waxaan iska degaa malcaamadaydii. Markaas waxaa dhacday inaan malcaamadii iskaga dego. Waqtigaas waxay maraysaa taariikhdu 2016-kii meelahaasi maraysaa dhammaadkii. Marka waan iska soo fadhaystay. Marka aduu dhowr bilood markaan joogo, Calow, shaqaba maan waayin, electronic baan helay, meel electronic ah ayaan helay. Madarasadiina markaas meel fiican bay maraysaa, sideedaad meelahaasaan ayaan dhiganaya haddii doola waan dhaweeyey.
Meel kalena ciyaalkaad ooga dhigtaa loox baad wax uga
Ha, looxiina meel baan u dhigaa. Markaas looxii waan ka soo fadhaystay, oo looxii markaan ka soo fadhaystay een bilo joogaba, markii meel electronic aan helay mobeella ah, hadda markaa kadib uu dhaqaalahaygii fiicnaaday, waxoogaa baan iska urursaday. Madarasadiina waan dhinac marna waan dhigtaa, marna waan ka warwareegaa. Markaas istaadkii ama macalinkaygii liidarka ka ahaabaa ii yeedhay. Halkan baan ka salaamaya, waxaa la yidhahdaa Istaad Siciid Indhacase naanistiisa. Marka wuxuu yidhi, "Cabdirasaaqow, nin fiican baad ahayd, waxbarashadaad ku fiicnayd, laakiin baryahan warwareeg baad bilowday. Intaada shahaadada iga qaadanaysid neuvième-ka." Neuvième waxaa laga wadaa yani BF waxaa la dhahaa fasalka sideedaadka ininku lagu maraa soma eightka, halkaa waxaa lagu maraa fasalka sagaalaad shahaadada.
Waa shahaado.
Waa shahaado weeyaan oo fasalka sideedaad xaggan lagu qaadanay, xagga fasalka sagaalaad baa lagu qaataa oo BF baa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi intaad fasalka iga qaadanaysid iska daa Iska daa wareeg wareeg oo wax iska dhigo.
Soo dadaal. Wareeg Iska daa.
Ha, iska dhigo. Markaas Cali waan kaa dhex gala. Markaa madrasadii Daarusalaam lixaad waan kaga soo qaaday. Markaa madrasad seed la dhaho ayaan maad aragtay dhiganaya, waa garad soma, oo iyadu waxay leedahay toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad bay leedahay. Marka waan ku dhowahay sagaalaad, sanad waxbaa iga dhiman. Marka madrasadii waan iska soo laabmay, waan iska dhigtay.
Madrasadii baad kusoo laabatay.
Waa anuu harharitaankii badnaa baan joojiyey, waqti baan geliyey, alxamdulilah, anoo waqti gelina dhinaca
Marka madrasadana mar baad dhigataa, qaybta kalena electronic
electronic ha. Marka ninka electronica meesha iska lahaa oon halkan ka salaamayo, naanis adag buu lahaa oo inin igu xidhay. Wuxuu igu yiri, "Niyow, waxaad u shaqaysataa sidii wax cidna kaa horreyn, gadaashaadan cid jirin, cid ku imanaysa jirin, wax u shaqayso oo saving samee. Waqtiga wax dhiganaysidna anigu Hindiyan wax kusoo barto, waan soo jabay oo shaha baan karin jiray, waan ku siinayaa waqtigaaga."
Ah, nin fiican baa, maasha Allah.
Oo waan soo arkay buu yiri nolosha. Markaa niyow 2017-kii bay soo gashay sheekadu. Marka waxaan jeclaystay haddii doole inay Jabuuti soo kala dhammaan.
2017-kii.
Ha.
Marka madrasadii maadan dhamayn?
Madrasadii waan wadaa, laakiin niyadu ma haya haddii doolo. Xogaha lacag baan urursaday, lacag baan urursaday. Xaafaddeeni miyi baan ku ogaa. Waxaan is dhahay waa inaad Itoobiya iskaga laamataa. Marka anoo sidii ah oo maamadiina la degan ayaa calo waxaa dhacday inay maamadii dhimato.
Eedada ahayd.
Cidadeed, Allah yarxam.
Allah yarxama.
Markay dhimatay, hadda caadi baa niyaddii iga gooday oo waxaan is dhahay haddii doole aad. Marka qarashii nool iyo waxbaan isku diyaarsaday. 2018-kii bishii koowaad ayaan kasoo dhaqaajiyey Jabuuti. Marka Itoobiya baan imiday. Marka calow waxaa dhacday 2018-kii bishii koowaad ayaan kasoo dhaqaajiyey Jabuuti. Marka niyadu maanan hayn.
Marka waxaan imiday degmadii Kotabiki aan wax ka bartay. Qorshe kalena waa wadacaalo oo ah ashaadadeedii Jabuutiyaankaan haystay inaan imtixaan u fadhiisto.
Shahaado dheh.
Yah.
Shahaado.
Shahaadadii
Shahaadadu waa hawl kale noqonaysa.
Afwan. Shahaadadii Jabuutiyaanka aan wadayna waxaa dhacday in maaragtay aan xagga markaa la yimid inaan bedilo oo aan waxbarasho Etoobiyana aan ka dhigto.
Darra markaa timid.
Ha, markaan yimid degmada Kotabiki oon fasal aid u fariisto, kabacdina aan fursadda ka faa'iidaysto. Markaa de ahaan nin iska soo weyno 18 jir kusoo dhawaaday doolahay oo wax badan fahamsan, midda kalena dee qarash badan iyo iska nolosha iska soo fahmay oo ismaareyn kara. Markaan Biki kusoo laamay waxay ahayd waqti internetku waddanka ka xidhan yahay. Markaan kusoo laamay dowladda deegaanka Soomaalida, degmadii Biki markaan kusoo laamay, waxay waqti kacdoon uu ka socdo waddanka. Kacdoonkii waddanka ka socday internetkaa xidhnaa. Ana telefoon weyn baan la yimiday, marka asxaabteyda telefoon saas miyna haysan. Marka waxaa dhacday inaan iska yimido magaaladii iska joogo. Marka niyo qorsha igu soo dhacay, qorshaha oo ah niyo tuulooyinkii yara fogaayay maamadii joogeen iyo maabad ka soo rartido degmada abad keentid. Sidii baa dhacday, degmadii baan hooyadii soo dejiyey iyo walaalo iga wada yar. Maanta dhib waxbarashada meel fiican bay 9 iyo 10 iyo waxbay kala wadaan, fasaladaasi hadda dhiganayaan. Marka waxaa dhacday calow, waxaa isbedelay systemkii dowlad deegaanka. Cabdi Iile kacdoonkii baa kacay. Marka intayna kacdoonku kicin, restaurant baan ka furtay degmadii, restaurant yaroo hameenkii shaqeeya, hameenkii quraa cunto fiican sameeya. Marka waxaas lahaa qureec iyo qadana lagu daro. Marka gabadhan xaan ka salaamay habar wadaagnahay baa mas'uulka ahayd, hablaa u shaqaynayay, anigoo hameenkii umaan xisaabinayay, iyadaa dhex joogaysa. Marka waxaa dhacday calow, in dhallinyaradii Barbaar la dhaho oo gobolka City aad ugu badnayd inay Biki awood ku yeelato degmadii. Si awooddoodii loo wiiqana, Cabdiile wuxuu soo diray ciidamo arbaabadana ah. Ciidamadii baa suuqii jooga, dhallinyaradii wax kaa cunaysa ma iman maayaan hameen. Marka waxay noqotay in ciidamadii laftigoogii naf bay leeyihiin, hoteela degaan wax isku qoraan. Marka ciidamadii baa isku kay qori jiray oo cunto iga cuni jiray. Ya marka waxaas dhahay niyo ciidamadan bil waxbaad ka heli, bil waad ka waayeysaa, laakiin waxaaba dhaanta adoo alaabaan iska furfura meel dhigay intuu xaaladdu isbedelayso, ya bal u gaadsi. Sidii baan ku joojiyey restaurantigay. Markaa sidii ku joojiyey, ciidamadii iyo waxay bishii ugu dambeeyey ugu lahayn wayba la tegeenba. Inaa dool markii Cabdiile baaba dhacay mugta, awooddii meeshii systemkii kale ka awood batay. Marka sidaasuu restaurantigayga baaba'ay. Waxaa qabatay koobaad ee Itoobiya intaa soo laamay hor bilaamata.
Waa kow.
2019-kii waa la soo galay. Isla degmadii baan joogaa. Anoo isla degmadii joogo waxaan furanay ani inaan Maxamed Siciid Leer waxaan ka salaamayo oo aqoonyahanka gobolka City ah, weliba Rebigeed ka soo jeeda, private English aan furanay. Iskaga grammarku dhigi jiray, aniguna conversationkan bixin jiray. Ardaydii degmadoo dhan baa nagu soo biirtay. Waxay noqotay duhur, maqrib, casar inaan xilli walba, maadaama kilaasadu nagu yaraa, inaan wax dhigno. Dhaqaalo fiican baan ka helay. Annagoo xaaladdu inoo degan tahay oo wax dhaqaalaheeni inoo socdo, dhinacna aan wax iska babaranayo oo magaaladiina aan la keenay oo dib u soo laamay, ayaa coronaviruskii baa bilaamay 2019-kii. Marka waxaa la dhahay dugsigii weynaa baa la fasaxay. Ardaydii wixii waaweynaa wax u dhigi jirnay qaar Dirrabay iska soo aadeen, qaarna Jabuuti waqti iska soo qaadanay iska tegeen. Markii dambe annakii waa waaran noo soo jaray, la dhahay dad isku iman maayaane, meeshaas xidha.
Meesha la xidho.
Meesha hala xidho. Sidaasaan privatekii saasaan ku xidhnay.
Privatekana saas
Intaanan xidhin, qolo qalin jabinaysay baan WhatsApp group wax ugu dhignay. Marka WhatsApp group waxaan ku dhignay meelaha 20 person bay ahaayeen, meelaha 20 qof bay ahaayeen. Marka dee wax qarash inoo kala ku hemil, anaa tanaasula oo dhahay anaa lineka ka baxayo. Marka lineka ka baxay 2020 coronaviruska soo gaadhay moogtahay, waa iska fadhiyey. 2021-kii calow dhammaadkeygii waxaa dhacay xasuuqii Garbaciisi oo Allah u naxariistay hooyo walaasheed oon aad u jeclaa oo habaday ahayd ay ku dhimatay. Runtii aad baan uga muuraajabay. Marka waxaan go'aansaday in aan ku biiro dhallinyarada aadka ugu dhaqdhaqaaqa soo celista magaalooyinka. Halgama Aadan Allaalo waxaan ka salaamaya ayaan waqti badanna furis la sameeyey oon la saaxiibay oo aan meel walba la maray. Sidoo kale ogaaska aad baan maaragtay isku dhex gallay iyo cid walba oo marka arrintaas ay saameyn ku lahayd. Marka calow 2022-kii baan safarkii u horreeyey Qaraf ku tegey. Marka Qaraf baa dadkii la dejiyey, shareecaani waxbaa loo dhisay.
Halkaa qisa ka bilaabmaysa, Caliyow. Markaan Qaraf tegey, saacadaan joognay, waan soo laamanay. Waxayna la socday, Allah yarxam, halgama Faarax Forof, nin la oran jiray oo aad u hadli jira oo internetkana caan ka ahaa, oo dadkii yani markii dambe sabab kale ay geridiisu noqotay oo muuto ay la rogmatay, yani Allah u naxariiste, ayayna la socday. Marka Calow, Qaraf markaan ka soo laamanay, meelaha fiid ceedceed u dhacaysa makhribkii oo la eedaami rabo, dhulku barwaaquu ahaayo, dhulkuna waa bancad, ma garatay? Marka buurta Ceegaag la dhaho waxaa jira biyo meel walba ka imid oo meel ban ay fadhiista. Markaas annagoo halkii soconnabay waddadii naga luntay. Yaasiin Ducaysane oo madax xafiiseedka isboortiga degmada Hadhag alaa oo waqtiga activististaha baajka Rajada Soomaali Galbeed iskala nala socday. Marka Calow, waxaa dhacday inaan dhiiqa gallo. Bacaadkii baan dhiiqa gallay. Gaadhigii dhinacaana u bixi waayey, dhinacaana u bixi waayey, waa salatay, gaadhiguu salateeyey, dhinacna u dhaqaaqi waayey. Marka Calow, meeshan waa xuduud, labada dhinacba cid bay nooma dhowa, ma garatay? Internet iyo hadal iyo midna warkiigaa sheeginba ya. Marka waxaa dhacday hameenkii xaggii inay kaniico xadaafay leedahay. Meeshu waa ban biyo fadhiisteen oo baxaada. Marka beer iyo bey baa la dhahaa meesha, beer baa la dhahaa, beer ilaah baa la dhahayo. Waa meel markuu roob ku da'ay uu daaqsimaad cajiiba iyo dareemo ka baxdo, oo beer waxaa loogu bixiyeyba biyahoo dhan baa iskugu yimaada. Marka Calow, hameenkii halkii baan seexanay. Intaadan seexan, Allah u naxariistay Faarax Forof ayaa wuxuu dhahay, laba qori baan wadanay. Marka wuxuu dhahay, anu qorigaan qaadanaa, magaalo Afcasa la dhaho, kolley Qaraf qofkii tagaa garanay, ayaa inoo dhow, meelaha 14 15 kilomitr noo jirto. Marka magaaladaasaan tegi, ambalaaskii inaad tolo telefoon la wici maayo, ma shaqaynay, waxbaan idiin soo qaaday, maadaama dad waaweynna nala socdeen. Iskagii markuu inaga aaday 6 saac habeennimo markay tahay, 12-ka habeennimo, intii roobkii aan ka cabanayna maana roob kaloo intii ka daran ayaa da'ay. Gaarigii dhannaaba, shaagagii wixii dhan way wada aasmeen, gaari raaxu ahaa. Marka waxaa dhacday hameenkii dhan sabaaxdee kaniicadii, kaniica fog meesha, kaniica aad u badan bay lahayd. Marka Calo, waxaa dhacday waagii baa inoo baryey, buurtan Ceegaaga la dhahay nagama foga. Marka waxaa dhacday inaan qorigiian haysanay waxoogaa xabada cirka wa aano. Markaan Xabadaan ridno, kor ridnay si aan gurmadu helo.
Xabadada rideen.
Inaa buurtan korkeega sara waxaaba saara reer miyi badan oo kaneecadan iyo bankan bacaadkan biyahan ka fuulay. Dee waa lasoo wada dareerayba, waxayna moodayeen boqolo oo cadow iyo waxaas. Markay noo yimideen waa isdooyeen. Aadan Allaale faamigiisii bay noqdeenba, adeer buu noqday. Allah soo dhawow, sidii baan isku baranay. Gaadhigii bay dhiiqadii nooga saareen, reer miyigii bay na geeyeen, xoolay noo qaleen, caanayna siiyeen, si fiican bay noo sooreen, wayna soo dhoweeyeen. Marka waxaa dhacday Calow, intaan hadalka kaa yani dib ugu yar noqday, anaa wax dhalinyara meesha jooga, aan wax balwada ma lihi. Marka waxay yidhaahdeen iyagu meeshii geed bay iska hoos fadhiisteen, waa dad waaweyn. Yaasiin Ducaysan waxoogaa uu iga wen yahay, laakiin anaa aad u yaraa 2020-kii. Waxay igu yidhahdeen, hoo telefoonko buur heblaayo fuulo, buur meelaha 1 kilomitr jirto, bal cidi noo wac. Markaasaan halkii tegey, networkii baan ka soo waayey, waan soo laamay, iyagaan ku soo laamay. Markaas waxaan doonaynay gargaar cuntiyo wax inaan dalbanno meeshii Qaraf dib u wacna, Qaraf networku ka dhacaa. Marka waxaa dhacday qoladii miyigii baa na kaxeeyey, si fiican bay noo sooreen. Casarkii ayaa waxay noo yimiday nin ay degmada Qaraf soo dirtay oo gaadhi qabaala watay. Inaa iskaga laftigiisa xilli hore ayna noo soo diree. Dhibtu waxay ka dhacday iskaga meel naga fogeyn buu dhiiqa ku galay, oo dhulku waa bacaad.
Waan garanaya bankaas aad baan u
Banka si fiican baad u garanaysa, qofkii tegay uu garanaya, Calow. Marka waxaa dhacday maqribkii waxay noo wada imiday isla waqti mida ambalaaskii Afcasay nooga imiday oo cuniya waxay noo wada, sidoo kalena baytarigii masaajidkaas wada si ina noogu kiciyo gaadhiga. Baytarigii baa seexday, biyo taabteen. Iyo sidoo kalena Qarafna waxaa ka yimiday gaadhi qabaalo ah oo uu nin wado, hadda magaciis ma xasuusta, naaneysle oo ayaa isna noo yimiday oo madax xafiisyadka maleeshiyada markaa ahaa.
Marka ma waaska idinla socda?
Cidina ogaasna lama socota ee Aadan Allaale ay nala socdo. Siyaasi Aadan Allaale ayaa nala socda. Marka waxaa dhacday adoo alxamdulilah qoladii reemiyiga si fiican bay noo soo horeen. Kabacdi waan soo dhaqaajinay. Intaanan soo dhaqaajin, Calo, halkaa qorshe kale ayaa iga heli doona. Qoladii reer miyiga qaar ka mid a dhagaxaan macdabi iyo wax wadwaday, kuwii baan arkay. Waxay dhaheen dhagaxdan iyo waxaan baan helnay. Markaas Calow, halkaas qorshe kale igaga dhasho ah, niyo maabad anu qorshaan aaminsanaa oo horaa loo lacagaystaa, horay ayaa hanti loo sameeyaa qorshaha ah ayaan aaminsanaa. Waxaaba is dhahay, niyow dhulka macda baaba taale, maabad Qolo dilaalin iyo wax raadisido anoo qorshe igu jiro ayaa soo laamay. Rafaad badan kabacdi degmada Afdan baan imanay, qadayna noo sameeyey. Kabacdi waan kasoo gudubnay, anigu degmadii baan ku hadhay. Degmadii markaan ku hadhay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Waxaan la soo tegey applicationo PDF ah oo ku saabsan
Waxaa aad u qorshaysay inaad ka shaqayso Degmadii.
inaan macdabtii wax iska baadho. Ha, waayo wax badanna waan soo shaqeeyo oo waxaan aaminsanaa nidaamka ah hore u lacagayso. Mogtahay?
Horey durba loo lacagaysto.
Inuu dibba hore loo lacagaysto. Marka calow, marka taariikhdu waxay maraysaa 2023-kii kusoo dhowdahay. Waa fahanti suma?
2023-kii.
Ayay kusoo dhowdahay. Marka waa 2022-ka bishii 12aad meelahaas weeyaan, ma garatay? Marka waxaa dhacday inaan dhowr bilood aan iswareerin, laakiin aan cilmigan si fiican u dhex galo, gemstoneka aan barto, nooca u kala baxdo, dhagaxaanta safarka ah, dhagaxaanta noocyada yihiin, waxaas aan research ku yar sameeyo, inaa wax kasta layskama bilaabo, mogta. Kabacdi waxaa dhacday inaan haddana cilmigii wax yar waa fahmay, soo maaha? Dad reer miyi aan yar wax yar weydiiyey ii keenaan. Markaan ogaaday inaan heli karayo, inaan suuq heli karayo, inaan hadda dhaho waxaan intaada isku wareerin, horta cid waxaan gadadaba horta hel. Marka saasaan ku bartay gabadh naanes Dheeman la dhaho oo Dirraba imato, oo Dirraba inay tahay kalama aqaani. Sidii baan isku baranay, laakiin magaceega caadiga ah miyna ii sheegin, laakiin Dheeman in la dhaho ayay ii sheegtay. Marka waxaa dhacday calow, Dheeman si fiican baan iskula xidhiidhnay. Cilmi iga maqnaabna way ii kordhisay oo waxyaabo badan iyo sida wax loo raadiyo. Anna markaas kuma wareerin, laakiin aad bay igu kalsoonayd. Maadaama saa dhacday, waxaan iska imiday degmada Erarkoota la dhaha oo khudaar badan, si aan maskaxda iskaga dejisto oo biyo khadhaadhi waxaas leh. Anoo joogo waxaan isbaranay inan Mukhtaar la yiraahdo oo degmada degan. Wuxuu igu yiri waxaasaan ka wada sheekaysanay inuu isna waxaa raadiyo, laakiin inta badan isagu dad miyiga wax u keenaan. Marka wuxuu igu yiri calow, waxaan ayaa yiri jawharad waxaan la dhaho ee masku laga soo hoos qaado. Laakiin wuxuu igu yiri waxyaabaan aad kula tacajabay jawharad waxaa kamid ah calow, jawharadda marka galley, maxaa la dhahaa, hadhuurkan cas, marka la dhex dhigo way cuntaa jawharadu, waa dhagax wax cuna. Naalada ama ukunta waad kala jibin, waad dhex dhigi, inta akhtarkaa bay ka cabaysaa, haddana waa dhagax. Caanaha waa saas weyn, caanaha normalka xoolaha saasaad u dhex dhigaysaa, caanuhu way baqayaan oo laftii bay kala baxaysaa macdabtii, markaas iftiinkeygii baa siyaadayo. Saasuu i dhahay, war ma cilmigaa ma iga hubtaa? Haa. Markuu saa i dhahay, anoo la yaaban, nambaraantii baan kala qorno, isku soo xiriirin jirnay. 2023-kii bartankeygii ayaa waxaa dhacday maalin i soo waco. Calo xaggana ka bilaabmaysaa sheeko aad iyo yaab u ah. Markuu soo wacay wuxuu igu yiri, niyow, rag reer miyay imiday, waxay hayaan wax aan fahmi waayey, wuxuu yahay miisaan culus aadna u yar oo maara ay ku xidhan tahay, aan uga sheekeeyey inuu miirguri yahay. Masaas ahaa? Okay, ana cid iga aqoon badan maan soo kaxaysa maan dhahay. Horta intaanan qolo soo kaxayn, anigii baa imiday, anina waan la tacajabay, sawiradaa ka qaaqaaday, qoladii baan u diray, qoladii way isku soo qarash gareeyeen, gaari bay soo kaxaysteen, degmadii baan imanay. Degmadii markaan imanay, almuhiim guri muhiimaan ku kulannay oo degmada kamid ahaa oo markaa isagii noo sii diyaariyey. Wixii markaan eegnay ay maashiinihii qalabii wadanku eegteen, wixii wuxuu noqday wax miirguriga yacni lagu kalsoon yahay sidiisa ah oo markaa dhaqaale ahaan fiican. Marka qiimihii wixii bay ku heshiiyeen. Calow, ninkan Mukhtaar waxa wax u keenay nin reer miyi ah. Ninka reer miyigana waxaa la socda nin kaloo reer miyi oo bilaawo weyn wato oo staff u ah. Marka sheeko dheer baxayaa ka bilaabmi doonta. Marka
Ninka reer baadiyaha staff buu wataa.
Staff reer miyi wataa oo bilaabo haysta, oo hadduu xaaladda fahmi waayo mar walba bilaabo la soo baxaa. Marka waxaa dhacday calow, sheekadu waa sheeko aad yaab u ah. Erar meer wax lagu kala gadan kara maaha, waa degmo aad u yar, hal banki bay leedahay. Lacala haddii Ilaahay wax uga qoro ragga reer miyiga in wixii loo gado, waxay noqonaysaa magaalo weyn laisla aado. Qoladii waxay dheheen, annagu halkan niguma kuma kalsoonin, Dirrabay nagaga daba keena. Okay, qoladii way iska tegeen, anna 2 beri waan ka dambeeyey. Marka Mukhtaarkii uu ii jeejeesaday, waan iska aaday, Dirrabaa iska tegey.
Markuu Mukhtaarkii dhaqaalana way u baahan yihiin, wixiina way hayaan, odaygii reer miyiga ku qayliyey ayuu anii soo wacay. Marka anaa u soo laamay, waxoogaha qarash baan yaan investment gareeyey oon isku nidaamiyey, iyagii iyo anigii baa isku soo raacnay. Marka calow anu meelaan rabay inaan geeyo way diideen. Marka guri xaafadaha Adisgaala la dhaho Dirraba ku yaallo ayaan tegnay. Guriga marka nin ganacsado ah ayaa jooga oo iskale oo degan. Marka waxaa dhacday calow, waxaan aad ula tacajabay, waxaan macduubtu way khiyaamo badantay. Markaan gurigii imanay, waxay nala socday inaan galoon anigu erar gurigiisa ku tegay oo Aadan la dhaho, oon isna wax badan markaa wax ka qaqariyay. Markii dambe aan runta u sheegon ku yiri, war hawl saasaan u socdaaye, hawshii way iga maskaxdayda way ka dan badatee, bal gargaar baan ku bidayaa. Sax, markaan odaygii reer miyiga isku keen wayba iskarteenoo abtibuba u noqday kii odaygii reer miyigii baaba abti u noqday.
Yarkii aad adigu?
Yarkii, ha, yarkii aan gurigiisa joogay, ha, Aadan. Markaa Dirraba markaan imanay, waxaa dhacday odaygii gurigiisaan imanay, ganacsadaha iyo Mukhtaar baa heshiiyey, anigii iyo Aadan daaqadaana naga duuray. Markii anagii daaqadana naga duuray ee bannaankana noo saaray, waxaa dhacday, waxaan aad ula tacajabay, Mukhtaar iyo odayga reer miyigu haddana way heshiiyeen, waxay rabaan inay khiyaamaan odaygan ay gurigiisa joogaan.
Ganacsadihii.
Ha. Miyay odaygan Caliga ganacsadaha. Sidoo kale Mukhtaar iyo odaygu way heshiiyeen, aniga inay khiyaamaan bay rabaan, waa garad soma. Sidoo kale waxaa dhacday odaygu Mukhtaar kuma kalsoona. Ninkii Aadan uu abtiga u ahaabuu bannaanka ula baxo, wuxuu ku yidhi, "Aadanow, anu raggan kuma kalsooni, adaan abti ku ahee, ma garatay? Haddii waxaan wax noqdaan wax badan baan ku siinayaa, iga warhay."
Odayguna staafkiisina waa wataa.
Istaafkiisii uu wataa, uu wataa oo sina ugama harayo. Marka odaygiiniyo waxaa dhacday, horta waa Ramadaan oo weliba maalimuun baan soomanahay, ma garatay? Ninkii ganacsadaha ahay intaas oo xabxab qara ah, intaas oo khudaaro ah, wax walbuu cuno loo baahnaa buu keenaya, u ismaalgeliyey, ma garatay? Marka waxaa dhacday calo, markaan aftirnay, odaygoo ganacsadaha wuxuu lahaa laba guri. Intuu isoo wacay, intuu baajaajii soo diray, yiri soo raac, gurigiisii kale ugu tegey, gaali la cashay buu yiri. Intaan wada cashaynay buu yiri, adeer haa, nin daacadaa tahee, adduunyada warkama haysiday, labadeennuna waan heshiinaynaa, ma garatay? Qolo dahablaa ayaan raggan u dalbay, qoladaabaa imanayso, adigii anigu waan heshiinaynaa, waxaan ku ogolahay intaasaan ku ogolahay, sheekadu labadeena anagu ekaato. Ninka Mukhtaar wuu iskadgedinayaay, masaas ahaa. Calo waxaa dhacday meesha mucjisa ka dhacday. Isla qoladii uu wacay uu rabay inay wax ka gadaan waa qolada anna mar wacayo, isna uu wacaya odaygan ganacsadaana, laakiin war iskama hayno labadeen. Aniguna waan wacayaa oo waxaan leeyahay dir rabaan imanay. Odaygan ganacsadahana isna dhan buu ka wacayaayo, wuxuu leeyahay alaab baan idiin hayaa. Ninba magac buu nagu yaqaana, waana hal gabadh. Wallahi been ku sheegi maayo. Marka waxaa dhacday calow, aad baan ula tacajabay meel khiyaama marka meesha imato, dee horta waa wax kastaa filanaysaa mogta. Marka waxaa dhacday odaygii reer miyiga ahaay in uu riyo iyo soo jeedba uu dream ku kalaba, riyo caadiya isagoo soo jeedana riyoodo uu Mukhtaar ku tagu yiraa 100 geela ay kadaysaa, guryaadii kadi maxaa yiraahdo, uu isagoo soo jeedaba 9 jeer kaco. Marka waxaa Hantidii buu xisaabinaya.
Hantidii buu xisaabinaya. Awaal oo quluubta bini aadamku waa wax.
Waayo sababtu waxaa keentay erar markaan joognay waxaan waa la qiimeeyey mogta, laakiin waxba isbedeli lama lahayn. Marka waxaa dhacday, wallaahi aad waxaan ula tacajabay, odaygan reer miyiga ah keligii waxaan ma laha, waxaan yani macdabtan keligii ma laha, 10 nin oo kala oo reer miyi yaalala oo sugayso.
Oo baadiyihii joogta.
Oo soo aamintay oo inoo soo gad ku tiri. Marka waxaa dhacday odaygan 10kii reer miyiga Mukhtaar buu la heshiiyey, wuxuu ku yiri waxaan u geynayaa 1000 kun riyaal ama laba laba kun baan u geyni, wixiiba 10,000 baan siiyaan koran, iyaga daaqadan ka tuurayaa buuri. Iskaga laftigiisa maamo walaashii ah oo erar degan oo gabadhay walaaliyiin oo erar degan ayaa saacad saacad u soo wacayso, akooma sii furatay.
Oo Mukhtaarka walaashii?
Maya, odayga reer miyiga walaashiya.
Odayga reer miyiga walaashii.
Oo ku lahaa wixii la siiyaba anii soo marsii kudhe. Marka meeshan dhan waa la wada joogaa, waa la wada sooman yahay, laakiin caloosha lagama wada joogo.
Innaa
Marka waxaa dhacday calow dee qoladii maalin markaan joognay, maalin kale joognay, maalinta saddexaad qalab bay dalbadeen. Qalabkii markay yimideen, wixii waa la qaaday, wixii waa la jeegareeyey, wixii uu shaqayn waayey.
Dabkii baa ka tegey.
Koront waxaa ka degtayba dabkii, wuxuu dhagax aadi iska noqday.
Dee khiyaamaad ku wadeen wixii oo dhan waa loo khiyaamo khiyaamo ku darbay.
Waan ogahay. Marka waxaa dhacday khiyaama meesha ka imatay. Xitaa aan kugu daree, gabadhan oo iyada laftigeega qoladii wax uu ka sii gadaysay lacag badan bay ka dalbatay, annagiina waxay rabtay lacag yar inayna siisay. Iyada laftigeega wax iibsan Yaa khiyaamo sameynaysa.
Yaa khiyaamo sii samaysay.
Wayna ogeyd qorshahan keligeed ma ahayn, dadka dhan ina waxaan wada sidan wada sameeyaan. Marka waxaa dhacday markii wixii waxba noqon waayey, waa la aamini waayey, si kastaa loo jeegareeyey, sidii ruux naf ka baxdoo kale. Waan yaabnay, waan yaabnay, waxaan sameynaan garweyn. Qof kastoo anaga naga mida wuxuu imaaj garaystay wuxuu dhisan lahaa. Maanta iyo faqri ba aad ka gudubto, hanti kugu dhowdaan isleena. Ninkii bilaabaha ahaa iyo oday kale remiiga waxay ku noolaan bay raadsan doonaa marka dambe, xaaladda ku xumaan doonto. Waayo, because sababta waxay u socdeen weliba u qaamoobeen. Odaygii gurigiisa joognayeen iskaga laftigiisa isqarash gareeyey, iskaga laftigiisii baaba khasaaro ku jira, ma garatay? Qiyaas intaasoo qof oo kula joogto cuntadoodii, weliba iyagu balwad bay wada lahayn dhammaantood. Anigu wax balwada maana lahayn, aniga aadankaas, laakiin inta kale waxay dalbanayeen 5 5 kiilo, 3 3 kiilo jaad oo jaadka dir rabaa oo loo keenay. Marka calo waxaa dhacday markii wixii shaqayn waayey, hameenkii aftirnay iyo mukhtaarkii hadal lagu soo dhex tuuray, wuxuu yidhi, "Waryaada hee, war waxaan dir markaanu joognay degmadii waa ka shaqaynayay, maadaamuu hadda gebigiisiiba ay naftii ka baxday, dee xaqiiqdan isku sheegna walaalka, nin walba wixii calooshiisa ku jira hadda soo sheegi ma dhiman, haa, aan isla wadaagno." Markaas odaygii remiiga ka bilaabay wuxuu yidhi, "Waryaada hee, war waxaan anaa aniga inkaarigaga dhacdo, rag remiiya oo tobana ila soo faqay, raggii ayaan khiyaamay." Markaa uu mukhtaarkii yiri, dee war Cabdirasaaq, adnoo daacad baan ayaad iska ahayde, bannaankaa baan kuu tuuray wuri, ma garatay? Ma saas ahaa? Daade saa dawacaadi odaygaan gurigiisa joognayba, guriga intuu gurigiisii galay intuu igu yeedhay ayuu iniga dhanba bannaanka nii tuuray. Gabadhii dhanneeda wax inay noo kotaan rabnine, annaga dhan dhammaanteen wayna wada khiyaamtay. Marka shay khiyaamo la yiraahdiya macdabtu nin ma kala dhammaadaan. Markaasaan halkaas anoo jooga ayaan taraawiixdii ka tegey.
Ila Allahu
Markaasaan yidhi, "Ilaahow, albaabkanna waan tijaabiyey." Dib damba markii baa igu dambeysay macdabtii wixii. Marka waxay ahayd 2023-kii rabadaankiisii bay ahayd. Marka waxaa dhacday inaan odayihii reemiyigaan kugu noqdo, way ku dhex naanaabeen dirraba. Waxay noqotay odayihii inay wax abuurtaan iyo ganacsi u socday inay odayo kaloo faamigooga ah ay u doontaan waxaan rabadaanka la bixiyo xaqulaha la dhaho, inay yidhaahdeen bal kunkuriyaan la siiyoon degmadii ugu laamano. Why? Because sababtoo ah rajadii iyo wixii oo dhan ay ku soo laameen, rajadii wixii oo dhan ay ku yimaadeen gebigii way burburtay.
Burburtay, ha.
Hadda iyagii baaba nool u baahan. Odaygii ganacsada wuxuu dhahay, "Gurigay banneeya." Hadda wixii dhanaayaa nigu soo dhaweystay, sow naftu kama bixin, haa, hadda bannaankay ka tega buu dhahay. Marka calo waxaa dhacday sidii markii qoladii ku laameen, waxaa dhacday inaan yani maaragtay suuqa sales iska soo galo. Sheekadaas macdabta saasaa kusoo kala dhammaanay. Waxaan soo galay suuqa waana 2023 weyn dhammaadkiisii haddee doolo. Marka waxaa dhacday calo horta noloshaydu heestii Maxamed Cali Fursheed ee ahayd garhkiiyo madaxiiyo bidaarta iyo caddaado, Caliyow haddaad ii ku dirisana 30 gaari maayo, yah waqtigaa i guhaadsho se yah howlahan dhidhibaya, yacni ma wax aniga ii kaa rabaa se wax dunida gaadhsiisan. Yacni noloshaydu ereyadaasaan ka dhex arkaa, ma garatay? Markaas waxa weeyaan calow afartii marxaladood ee biniaadamku ay maraan ama jaranjaro, hadda waa jaranjaradii iskoritaanka waxaan ku jiro, qorshaha ku darso. Yah tii laysoo gorinayay waan ka soo gudbay, weli sinkalnimadiina kamaan bixin, ma garatay? Sanadkuna waa 2023-ka dhammaadkiisii. Marka waxaan soo galay suuqa, salesman baan iska bilaabay inaan alaabaha Jabuuti wax ka soo galaan suuqa ku gadgado, inaan iska xoogsado, dhaqaalahayguna iska yarbiiro. Calo mid baan ahoo waalidadeeda aad baan u jeclahay. Waxaan ahay qofka waalidada u furfuran. 100-ka riyaala Itoobiyaanka u dambeeyay barteeda intuu ku jiro, hadduu waalidkeygu iga codsado lacag, ma hayo dhihi maayo ilaa aan akoonkayga ku faaruqiyo. Ya mararka qaarba waxaan sameeyaa In waalidkeygu markuu lacagii weydiiyey inaan usoo daymiyo xitaa haddaanan hayn, si aan iyaga ku qanciyo. De why? Because sababta way igu soo rafaadeen. Maamadeena dadka kale wayba iga duwanto, adduunkaan u jecloo. Habeen dhan sagdhaxa ay miyi 40 kilomitir waxoogaa 20 kilomitir meelaha noqonayso in 6 saaca loo soo lugeyn karo, 7 saac ayay la soo lugaysay, weliba soo dhaxday, kabacdi ay saas magaalo ku imaad si ii barbaadiso. Marka waalidada aad baan u jeclahay. Marka rajadeeda ugu weyn.
Adaa watee, aabbahaa ma nool yahay?
Aabba waa nool yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Aabba waa nool yahay, waa da 16 meelaha lixdameeyowen. Marka waa khaarij, dacwadda ka shaqeeyo, dadka shaqadii waxaa isku fiicanna maaha. Marka waxa weeyaan waa dadka ehlu cibaadka ah masaajidka jooga inta u badan. Marka waxaa dhacday, Calow, suuqii anoo sidii ugu jira, sanadkii 2024-kiina soo galayo, xaaladeedii is yar bedishay. Suuqii baan iska sii dhex galay. Waxoogaha jawigeygana wuxuu noqday mid khibrado badan iyo experience badan aan faa'iiday. Marka niyow Calow, horta ama qurbo joog ama Afrika joog, horta nin dhallinyaro markaa tahay oo naftiisa ku tashto, cidna sugin, adduunyadan dhib iyo dheefba waad ku mudanaysaa. Wax kastaa kaa hor iman kara, caqabad kasta, laakiin waxa ugu muhiimsan waa qanaacadda. Waayo Carabtu waxay tirahdaa: "Alxayaata lam tuctika kulu maa tuxiba, laakin alqanaaca tajcaluka tuxibu kula maa cindaka." Nolosha wax kastoo jecesha kuma siinayso, laakiin qanaacadda kaa dhigaysa qofku qanacsan waxa uu haysto. Wixii aan haysta iska bismilaystay, waa iska xoogsaday, waa iska shaqaystay. Markaa sidaasaa u shaqaynayey, Calow, xaggan waxaa ka bilaami doonto 2004 wuxuu noqon doonaa sanadkii igu xumaa noloshayda. Hadda ka hor qisadaydan aan podcastiga kaga hadlay xitaa meel public-ga qof ugamaana sheegin. Waa qisada sababtay inaan ka soo fadhaysto shaqooyinkii iyo rajooyinkii iyo hadafkii ahaa inaan hanti samaysto. Marka waxaa dhacday, suuqaas intaan jooga waxaan isbaranay nin ehlu cibaad ah, aad u wanaagsan, Cabdure dadku ugu yeedhi jireen oo Cabdiraxmaan la yiraahdo, isku Soomaali aan nahay, walaalo aan nahay, suuqa kontarabaaga iskaga jiran oo Wajaalana iska degdega. Marka sanadkuna wuxuu maraya 2024-ka bilowgiisii uu soo dhaafay oo haddii doolo bartanka ugu dhow yahay. Marka dhowr mar si fiican isku dhex gallay, huteelaan ka wada kaafeydinay, waqti baan wada qaadanay, suuqii baan isku baranay, aadna iigu kalsoonaayo, wixii soo galo waan u iibin jiray. Marka waan ka tegay, Addis Ababaan yar gaadhay, waan soo laamay. Markaan soo laamay wuxuu ii soo bandhigay qorshe ganacsi. Qorshihii koowaad waan ka yar kaabsaday oo dib ayaan uga laamay. Waxaan yidhi hawlaa igu furan. Qorshahaas waxay ahayd qorshe basal bay ahayd inaan beerno. Marka dib baan uga yar laamay oo aniguna axwaala igu furnaa oo hawlahaas ayaan uga laamay. Marka Calo, waxaa dhacday inuu qorshe labaad iisoo bandhigo ah. Intuuna qorshaha labaad iisoo bandhigin, waxaa dhacday, Calow, wuxuu ahaa sanad ganacsatada Itoobiya, khaasatan kuwa Soomaalida ee sistamka sharciga dowladda wax kusoo geliya, caqabado badan la kulmeen, oo ah in declarationadii iyo systemkii VAT la saaro raashimaan awal VAT kusoo gelayn, systemkii ganacsado badan la cayrsada akoomadooda oo aduu nidaamka sanad wuxuu ahaa uu ganacsiga uu xub siibanayay. Marka suuqii Dirraba baahi cunno ayaa ka jirtay, waana wax ugu muhiimsana marka aad dhaqaale ka samayn kartid. Marka anuu qorshaha og oo i qorshaysan yahay soo bandhigay qorshe ah in aan maad aragtay lacag isku darsanno, isagu uu wakiil ka yahay, liabilityga uu qaadayo, kabacdina uu kontarab ahaan alaab noogu soo geliyo. Marka waxaa dhacday misaa ku baxay saas oranay 1,200,000.
1,200,000.
Oo Ethiopian ah. Marka misaan dhiibnaa 600 baan dhiibanaa oran. Ani markaa xaafadeeda wax waan siiyaa, laakiin dhaqaale inaan haysto, xaaladaydu inay ladan tahay aad baan u dhibsadaa. Waxaana dadkan inta u badan personal informationkiisa uu secret yahay, waxyaabaha nafteyda ku saabsan waa wax inta u badan aan cid ogeyn. Marka cidna lama tashan, waana qof dee aan mar walba suuqa joogno, aan ogahay suuqa inuu wax ku gado. Marka waxaa dhacday inaan lacagta isku dirno. Awalba lacaga intaa ka badan wii soo dhex marin jiray, dad Oromo leeyihiin, aniguna waan dhex marin jiray. Marka dee 600 agtana kamiin ahayn dee marka loo eego shaqadii isdhexgalka aan lacag kami ahayn. Sidii baan milyan labadii boqol ugu dhiibay, shaqadii hawshii buu galay. Hawshii markuu galay, Calow, wiigba waxaan gaadhin alaabixii uu isku dardiibiyey, sawiraadii baa laysoo didiray, alaabtii waa la soo raray. Ani markaa iyo bire yar baan
Alaabta marka xaggee laga soo raray?
Booramaa laga soo raray.
Marka waa contraband.
Marka waa kontarabaan weyn. Marka Calow, xaggan nood baan rabaa, qisadan anigu ugama sheekeynaya inaan ku dhiirigeliyo dadka inay kontarabaa galaan, laakiin riskiga kontarabaagu waa sida 1xBet oo kale.
Marka qof kasta oo dhalinyar oo Soomaali ah oo da'dayda jira ama iga weyn ama hadda inuu nolol bilaabo raba, waxaan leeyahay: war nimanyahow, nidaam sifo sharci ah oo ganacsi Ku ganacsada.
Ku ganacsada. Waan ka wacyigelinaa dhalinyartu inay contraband ku ganacsadaan, sababtoo ay ku khasaari karaan.
Waan ka wacyigelinayaa. Aad aad baan uga wacyigelinayaa, waayo qofka kontarabaan ka shaqaysta ma dhaamo qof 1xBet lacag dhigtay. Waa fahamtay soma?
1xBet-kaasaanan garanayninba muxuu ahaa?
1xBet waxa waaye lacagtan khamaarka ee telefoonka la dhigtay ee lagu shubto. Inta telefoonka lagu shubto 1xBet baa la dhahaa. Waxaa laga wadamadan horumaray, xitaa Somalilandan Hargeysa waa laga ciyaaraa. Ayaa waxaa dhacday inta lacag ku shubatay mobilkaaga baad khamaarkii baa la casriyey baararka lagu ciyaarayay oo telefoonka lagu soo shubay. Marka saasaa loo taataabtaa, saasaan maqlay. Anigu weli qof ciyaarana mihi, laakiinse waan maqlay wuxuu yahayna waan fahmay, niman ciyaara ayaan arkay. Marka waxaa dhacday, Calow, waa kontarabaagiyo la casriyeeyey. 1xBet wax micna soo kordhin maayo, waayo haddii in lacagtaa kaa khasaartay cid ku soo celinaysay ma jirto.
Jirto.
Marka calow, waxaa dhacday ninkii isagoo alaabtii lasoo raray oon aniguna iska busy ahay, qiyaas qof suuq joogo, salesman ah, oo marna aan cid Oromoa wax u gadayo, marna iyaga Oromo aan wax ka iibinayo, luqadii Oromadana aad baan u aqaanay. Ayaa waxaa dhacday in uu ninkii soo waco, igu yiraahdo: "War alaabtii roobo baa da'ay, 10 beri bay dib u dhacday dikadu, alaabtii wadadii soo saaran tahay. Niyow, lacagtii 600,000 isiiyo, markuu gaadhigu kuu soo galo iska wada gado."
Adigu wada qaado.
Adigu wada qaado, faa'iidana kulama lihi, raasamaal kulama lihi. Hadda 600 isii, arrin emergency igu soo korodhay oo dhib weyn ah. Masaas ahaa lacag nin u lahaa oon hayay oo 400 iyo 200 oo aan cid ku ogaa waan ka soo qaaday, 600 baan u transgareeyey. Marka waan jeclaan lahaa rasiidadii wixii oo dhan waqtigeygi marka la gaadho, laakiin telefoonkii baan bedelay, moogtahay caqabadu. Marka waxaa dhacday, Calow, runtii markay saa noqotay
Gaarigii oo aan soo gelin aad ku heshiiseen ayaad ninkii lacagtiisii usii celisay.
Lacagtii waan u celiyey.
Oo kaa codsaday inaad isaga lacagtiisii u celiso.
Haa. Lacagtii, laakiin hal sharti bay ahayd oo ah markay alaabta soo gashay inaanan wax macaash ah, sababta macaashku xadaaf buu ahaa, waqtiga aad baa loogu baahnaa bay ahayd alaabtaas, maadaama ay ahayd alaab oo guriga la marinayo, cunno ah oon sifo kaloo sharci ahay unbay kusoo gashay mooyaane, sida kale ahayd cunno ay ahayd. Marka aad baa suuqa loogaga baahnaa. Marka waxaa dhacday, Calow, isla maalintuu iga qaaday 4 beri, 3 beri kabacdi, roobabkiinu sidii u da'ayaan, ayaa waxaa dhacday in lasoo waco iskagii telefoonkiisii kabacdina.
10 beri bay roobku sii dayeen.
May, maalintan lacagta siiyey 3 beri waxoogaha markay kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday, Calow, in ninkii lala soo hadlo, la yidhaahdo: "Waniyow, gaadhigii saas saas ahaa." Ina anagu gaadhigu waa truck mogta, marka milyan laba boqol lacag ka alaab ka badan buu wadaa. Anagu marka alaabteena loo eego unbaa qiimiintaa noqonaysa. Ya gaadhiga marka loo eego waa 30 milyan, 25 milyan saasuu qaadaaba, haddii ka badnaynba alaabuhu qaado. Marka alaabo muhiim elektronic yihiin, marka alaabadan kusoo dhex darsana, marka loo eego gaadhiga annaka lacagta naga khasaartay, dadka kale gaadhiga inala lahaa ayaaba qaarkood naga lacag badnaa, qaarna naga lacag yara, qaar baa 100,000 ku lahaa, qaar baa. Marka waxaa dhacday alaabtii waa la qabsaday. Markaa sidaas waxaan ku khasaaray 1,200,000 iyo lix boqol oo dayna.
Iyo lix boqol oo kale. Waa
1,800,000. Marka cidna umaanan sheegin. Niyo aad baan u mooraa jabay. Waxaan dareemay inaan riski galay, laba riski inaan galay: kow, riski contraband inaan galay, ta saddexaadna faa'iido aan weli soo gaadhin inaan sii dhiibay lacag. Marka waxaan xidhnaa wistan iyo dhar baan xidhnaa, guri yar baan ka deganaa suuqa Xashawada. Marka waxaa dhacday saan u soo socday inaan gurigii anoo dharkii iyo kabihii xidhan aan iska jiifsado. Ya. Way hadda meel yar oo ii bir oo ii furan oo kaafiya oo wax saa commissiona laga helin, oo koobay ah oo saa commission laga helin, iyo waxoogaha yaroo suuqa ay u hadhiman, wax kaloo dhaqaaloon haya ma jirto. Ya. Ciddaad u sheegtid biniaadanku, calow, guushaada 10 qof oo kula sheeganayso, laakiin guuldarradaada ah qof walba dhabarkuu kuu jeedinaya, marka laga reebo labadaada waalid iyo cidda ku raxima ee kula dhashay. Marka cidna umaanan sheegin problemkayga, Ilaahay baan tala saartay, waan iska jiifsaday. Marka xaaladii wax la qabsaday kulley cid maanan denin anu moogtay, laakiin wax igaga darnayd deyntan. Marka waxaan isku dayay inaan ninkii raadiyo, saaxiibkay ahaa Cabdurre, waco. Marka isagoo Dir Raba jooga ayuu igu dhahay, Adaamaan joogaa inuu igu dhahaan filayaa, magaalo Oromiya ka mid ah. Ya Adama waa caasimadda Oromiya weyn inay tahay baan filaya, magaalo buu ii sheegay adu Dirraba ka baxsan. Markaas waxaan u sheegay, waxaan ku yiri, horta niyow, dee waad ogeyd alaabtii waa la qabsaday. Adaana sheekadan liability ka lahaa oo mas-uuliyaddeeda qaaday, lacagtaadan kuu celiyo walaalow. Dee walaal, ama 300 ama 400 wax iska soo celi, anagu hadhow anagu deynaa isku lahaano, suuqii dhammaan maayo moogta. Marka waxaa dhacday, marka sheekadu xaggaa marayso, ninkii isku geeda ballan buu ii qaaday, wuxuu yiri waxbaan kuu soo dirayaa. Haddana habeenkii markuu seexday, maalintii kale telefoonkiina waxa wiilo inuu ii warwareego, in isku geegedgediyo. Marka dee hal mid bay noqon, ninkan inaa u tegtid oo qof u kaxayso tiri aniga lacag buu igu cunay, wax micnay soo kordhinaysa malaha. Dee lacagtaada ciddii kaa qaato waa la garanayaa, ninkan wixiisii unbaad u celisay. Haddii soo geli lahaa oo faa'iido badan aad heli lahayn, isna kuma imideen sooma. Marka hadda caqabadii taagan waxa weynaa ninkii aan lacagta kasoo deymiyan ku dhaho, niyo waxaa igu dhacday arrin saasaas, lacagtaadii dee hadba sidaan kuu dhiibi karayo ya inaan kugu dhiibo oo aan kugu celiyo.
Aan isaga bixiyo deynta.
aan Iskaga bixiyo ayaa maad aragtay xaaladii yani igu qasabtay. Marka qolo yar baan u shaqo tegey, shirkad kumbi la dhaho oo la wada garanay Dirraba.
Ninkii adu marka Cabdurre marka lacagtii waxba ma soo celin?
Wuu iga jarayba.
Taleefankii uu kaa
Telefoonkiisii wuu iga jarsaday, xiriirkii iyo saaxiibtinimadii iyo wixii oo dhan. Waayo shalay marka xaaladdu ladnayd oo jawigu saxsanaa wuxuu ahaa best friendgayga, laakiin hadda ma dhihi karo. Why? Because sababtoo ah wuxuu ahaa dad diin, qof dadka la dhaho diina fluuska. Waanaan ogaa dabeecadahan, hadda ka hor ragna way igu sheegeen, laakiin sometimes waxaa loo baahan yahay qof kastaba waxbaad ku barataa mogta. Marka waxaa dhacday, marka xaggaa maraysa, ninkii aan lacag ka soo deymsaday baa nin gob aan noqday. Wuxuu yiri, niyo wax kastaa dhaca, doon baa maaragtay quusta, marka xaaladda deji. Khuruush baan iska baxay. Khuruush markaan iska baxay 3 beri, jawigaan iska soo saxsaday, waxba umaanan arkin. Anuu calow mid baan ku fiicanahay, ma ihi dadkan lacagta daba carara ee lacagta jecel, laakiin inta u badan waxaan ahay qof yar fadhaysta, istaraatiijiyadii qorshe dejiya, kabacdina saa lacag ku sameeya. Midda kalena ballanta aad baan ugu dheerahay, oo xilligii aan tusaaladan kusoo qaato waan iman aan dhahay xaggan sideedii baan u ilaaliyey, xitaa caqabadii iga hor iman lahaa baan kula wadaagay. Marka taas waxay dhacaysaa, yani waxaan ahay qof aad ballanta u ilaaliyo. Marka maadaamuu ogaa ninka inaan ballanta ilaaliyo, saaxiibkay ah ee lacagta ka daynsaday, wuxuu dhahay wax xilligaad awoodid iyo sidaad ku awoodid nidaami.
Unbaa ku Bixinaya.
De haddana waxaan dhahay, niyow deyn wax la dhayarsada maahee, e-birtii commissionka waxaa la rabaa e-birtii maalin walba 100,000 oo gaash inaad Oromia Bank ku geysid ayaa la rabaa. Hadda dhaqaalihii 100,000 ma haysid ya. Shalay markuu akoonkaaga iyo xaaladaadu ladnayd dadku walba ku aaminaya wax kad ku dhacda, laakiin markaa bannaan usoo dhacday xaaladii sidii hore ma noqonayso. Marka e-birtii waan gaday, waxyaabo badan suuqaan haysta isku ururiyey, adi deyntii intaan awoodayay ayaan iska dhiibay.
Ilaa meeqaad bixisay deyntii?
Deyntii hadda 80,000 ayaa waqtigii dhiibay ahayd, 600,000.
80 baad dhiibtay?
80 baan dhiibay ahayd san waqtigii, isla waqtigii markii aan wixii isku wada ururiyey. Kabacdi 2025-kaa soo gashay, ma garatay? 2025 markaa soo gashay, nin intaan 2025 soo gelin bish waxaan aaday Jabuuti si aan maskaxiyan aan iskaga soo dego. Gabadhan habar wadaagnahay oo xagga nolol fiican iskale baan u tegey. Cid kale maanan tegin faamiga ah. Nin 3 bilood baan joogay, waxoogaha shaqo turjumaanana way ii yar heleenoo oo xafiis yarow ninkaas oon yani walaalo qabo uu markii furay. Laakiin niyo waxaana nin niyadiyan kaxsan, nin diin lagu leeyahay meel ma fadhiista mugta fadhigan iyo waxaan cidna wax lamaanan wadaagin. Laakiin niyo mid aan ku fiicna Cali, waxaan ahaa qof tala saarasho badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba tala saarto. Markuu faamigaagu dad dan yar yihiinna caqabad looma sheego, waa iyaga laftigooda riski bay ku noqonaysaa. Marka waxaa dhacday inaan 80 ka dhiibay, ma markaan soo laabay inaan 30,000 iska dhiibo. Marka saas waxaan ku dhiibay 110,000, soo ma? Markaan sidaa ku dhiibay waxaa soo galay 2025-kii. Waan soo laabmay, Etoobiya baan joogaa oo bishii koowaad xafladdii Xeer Ciisaan ka qayb galay oo Dirraba ka dhacday, oo maalin miraa ka soo horreeyey. Asxaab badan yaan yacni la saaxiibay oo cusub oo kuwii suuqii wixii waan ka baxay. Iyo waxaa dhacday dee nin deyn kugu lawaa caqabad moogtay. Horta problem kasto adduunkan ka dhacaa cidda xalisa waa Allah. Marka ninkii saaxiibkay ahaa wallahi uu ii dhoola cadeeyey, nin rageed buu noqday. Ani wixii meelaha iga soo gala maadaama Ninkaas waxaa la dhahaa Xuseen.
Magacii ninka? Waa ganacsatada magaalada Dirna.
Waa ganacsada magaalada Dirraba ah oo dee weliba xaaladiisuna ayna xoog u weyneyn. Rag xaaladoodu weyn tahay jiro, gaadhiyaal la gaadhi ma leh, laakiin waa nin iska shaqaysta.
Allah u barakeeyo ninkaas.
Allah u barakeeyo.
Maasha Allah.
Waa nin iska shaqaysta weeyaan. Marka waxaa dhacday dee nin rageed baan ahoo dadna waan dad badan abaal waan u galo, yacni oo suuqana xumaan iyo dhibaato kumaan lahayn mogta. Marka waxaa dhacday asxaabta qaar dad inay bishii 20,000, 10,000 inay soo gasho. Aniga laftigay ismaanan dhiibin, Addis Ababaan iskaga laalaamay. Aduu waan soo dhaqaajiyey, 150,000 ayaan dhiibay.
Mar kale?
Maya, lacagtii marka hore 110 bay ahayd soma, waxaan ku daray 40.
40 kale.
Halkaa markay joogto hadda niyadiyan iyo waan daalay, waxay noqotay inaan deyn u shaqeeyo. Ya. Maadaama saa noqotay, dee horta adduunyadan iyo wax kastaa ka dhaca, laakiin muhiimadda waxa weeyaan cidda wax hagaajisa ee la dala saarto waa Allah. Laakiin dhibtaada cidtaad u sheeganaysid, the first advantage-ka laga rabo waxa weeyaan qofkan haddaad dhibtaada u sheegatid faa'iido muxuu ka qaban karaa weyn. Marka waxa weeyaan qisadaydan qiso aan anigu micno ahaan aan social media tuugsi ugu yimid ma, laakiin waa qiso ah in aad shaqo kastaad qabanaysid
aad ka fiirsato.
Aad ka fiirsato raadka dambe ay kugu reebayso. Hadda contrabagaan galay, deynteedii lamaanta iga dhammaan laha. Waa fahamtay soma? Waxaan ahaa qof aad uga taxadara deymaha, sababta oo ah dee anigu wax balwada ma lihi. Suuqa intaan maraacid intay shaartigii qabsatay dhehaysa ma jirta deyn baa lagugu leeyahay. Waxaan ahaa qof waalidadiisa aada u jecel. Mar walba wixii soo galana iyaguna igu tiirsanaayeen, aniguna rajada ugu weynaa waxayd inaan waalidadeyda xashka geeyo. Noloshaydana dee maadaamay si deg dega ay u sameynaysay horumar oon experience badan lahaa, taas ay iga caawiso dee in maad aragtay aan
aad hore u horumar Samayso.
aan hore u socdo. Marka albaabkeygu adkaa noloshayda wuxuu ahaa 2024 is very hard door buu ahaa, albaab aad u adag ayuu ahaa. Laakiin khibrad badan baa iga korodhay. Waxaan rajeynaa Ramadaanka imika wixii iga cafi saaxiibkay, wixii kalena dee haddaba nolosha bilow bay tahay 2025, hadda 25 yearsina waan ahay, hadda 26 kale rabaa mogtahay. Marka hadda nolosha maadaama bilow ay tahay isdhiibi maayo.
Ha isdhiibin, isdhiibistu ma habboona. Ilaahaygii shalay kusoo geliyay lacagta ee haddana kaa qaaday ayaa kol kale kusoo gelinaya, walaalle. Kolka noloshu horey bay u socotaa. Dhibaatada iyo faa'iidada, farxadda, murugadu, khasaaraha, faa'iidadu, wax dhan way isdaba socdaan. Kolka ha isdhiibin.
Waad mahadsantahay Calow, motivationkaasi si aad baa kaaga mahad celinaya.
Waan gartay, hore ugu soco.
Runtii Calow, waqtigan kaaga sheekeynayo waa 2025 waxaan ku jirno, waa sanadkan. Marka waxaa dhacday kolley noloshu waa farxad iyo murugo isla socoto. Safar baan isku diyaariyey aan ku booqanayo Somaliland, caasimadda Hargeysa. Markaas waxay ahayd Carafadii ka hor 10 beri isla sanadkan. Markaan ka soo baxay magaalada Soomaaliyeed Dirdhaba, toos baan usoo aaday Wajaale. Niyo Wajaale waxaa iga bilaabmatay sheeko qosala. Runtii Wajaale markaan imiday boorsad baan waday, waxoogaa qarashana waan iska watay. Horta waxaa iga bilaabmatay dhibta ugu weyneed aan aad ula tacajabay, dhib lama dhihi kare, macalaa qosol ah. Niyo lacagtii Somaliland shilinka waa lacag afka ka weyn. Marka waxaan sarriftay lacag dollar aad u yar. Anu birka Etoobiya 3000 ayaan sarriftay. Marka waxay noqotay lacag 150,000 oo shilin ah. Ani laakiin 150,000 oo Etoobiyaan ah iyo 150,000 oo shilin dee waa kala garanaysaa farqiga u dhexeeya. Waxaan islahaa niyow maanta lacagtii intan lacag adiga Hargeysa ku kala xidhmayso. Marka waxaa dhacday anigoo lacagta iska soo sarriftay oo iska wata ina lacagta nool baa lagaga wada qaadi doonaabay, wuxuu lacagta afkan bay ka weyntay. Marka waxaa dhacday niyo wallahi aad baan ula tacajabay. Markaan Wajaale saa isku soo istaagay oo aan taantii Somaliland aan galay, waxaa dhacday niyow niman basaska shirkadaha u shaqeeya oo gebigaagiiba adiga boorsadaadii ku kala jiidanaya. Mid walba wuxuu leeyahay arey aranii raaco, anigayna mariyo, shirkadeedaa raacaysaa kii kale. Markaasaan intaan yar istaagay baan isiri, warniyow meel lagaa jecel yaad imatay. Yaa. Meel lagaa jecel yaad imatay.
Ayaad imaatay.
Markaasoo intaan ninkii la hadlayey mid oo kaariya intaan la hadlayey oo basaska garaynayo ayuu mid kale boorsadeedii qaatay. Markaasuu halkaa istaagay yiri, haddaadan soo raacin boorsadeeda ku siin maayo.
Boorsadaada.
Jow buu yiri weliba.
Waa gartay.
Markaas waan yaabay, kii baa qasab ku raacay, dee waa qasab gaadhigii ku raac mogtay.
Ma kolkii kuugu horreysay baa?
Waa markii iigu horreysay waan ayaan tago, weligii Jabuuti iyo Itoobiya kamaanan dhex bixin. Marka waxaa dhacday isla xafiiskoogii buu geeyey basaska.
Markaan xafiiskii Salaam, xafiis waxay ahayd shirkad basas yar oo Safar Sahan, Safar Salaama, saasaan filayaa magaca. Markaas inaan khaldanay kale magaca hadda ma xasuusti, laakiin ninkii meesha xafiiska joogay basaska ayaa waxaad moodaa inuu soo dhoweeyey sidii waxa aan ganacsado oo kale: "Soo dhowow, haddaan ku diraynaa, nabad baad ku tegi Hargeysa." Waan yaabay. Markaasaan fadhiistay, gaadhigii baa laygu daray. Marka gaadhigii aan fulay ee ambalaaskii number iyo nidaam baa jira moogta Somaliland waddanka shirkada ka wada shaqeeyo. Markaa waxaa dhacday nin baa soo gara fadhiistay reer Somaliland ah. Ninkan waa sarifle. Markaas waxaan saaranahay waddadii Wajaalo, waan ka baxnay moogta. Niyo waxaa dhacday qisa yaaba, ninkii telefoon buu qabsaday. Markuu laba erey yiraahdo ama shan erey markuu dhahaba, wuxuu leeyahay "Jow, no, go" buu leeyahay. Anu yani agah un baan maqlay deedoo deegaankeena Soomaalida aan ku maqlay iyo tacajab iyo yaab iyo mogta jow iyo no Soomaaliya xitaa inay ku jirto ma aaminsan.
Maadan ogeyn.
Maanan ogeyn, xitaa maanan maqal mogta. Markaas siduu jowda ugu hayay ayaan Gebile isla gal. Gebilaan ku tukanay waqti fiid casriya oo macquul oo bacda makhriba ayaan Hargeysa galnay. Markaan Hargeysa tegay, runtii waa magaalo aad bulshaawi u ah, dadku waa update. U malayn maayo dadka Hargeysa ku nool ee reer Somaliland iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay isku nolol yihiinba, waayo waa dad update ah. Marka waxay ahayd maalintaas aan habeennimada aan Hargeysa tegey, maalinnimadeedii subaxnimadii masaajidkii baan iska xaadiray xilli hore, waa jimca moogta. Marka masaajidkii jimcihii safka horaan fadhiistay, waan iska tukaday. Salaaddii marka laga baxay inuu wacdarayaaba igu dhacay. Waxaan arkay nin reer miyiya oo miyi fog ka imid, meelaha Burciya meelahaas inuu ka yimid aan malaynayaayo. Number ay ugu qoran tahay yani waxaan lacagaha lagu tuurto maxaa la dhahaa Saadka.
Saadka.
Markaasuu Markaas salaadii laga baxay buu saro istaago, gebigiisiiba inuu tuugsado sidii Soomaalidan ogaa moogta, tuugsi hanjabaadu bilaabay.
Mise ii dahab buu lahaa.
Wuxuu yidhi: "Areeyo nambarkan." Xitaa dharkiisu waa miyi, laakiin luqadda Ingiliish ku hadlaya. 44876 nambarkaas waa inaad ku dirtaan isla hadda, buuxiya nambarkaa ku leeyahay. Anoo yaaban oo le, war ninkan muu tuugsanayaa mise dadka masaajidku qaan ku leeyahay? Oo la yaaban unbaa waxaa dhacday mid gadaasheeda fadhiya. Wallahi waan yaabay. Mid gadaasheeda fadhiya unbaa: "Arey, ar sheeg sheeg niyow, ar u camira ninka, u camira yaa aramisoween 44 ha adeer waad iga haysaa." Uu baxayba. Armi ay ku soo gaadhaysaa baan isla hadna duur lagu dhahaa ina meeshan waa meel la isku camiray mogti. Eeyar baan gabaa igu soo qaato, waan ka soo baxay.
Okay, meesha dadku habdhaqankooda bulshada kala duwan. Marka ninka waxaad mooday inuu hanjabaya, laakiin dabiiciyan bay hadalkoodu reer waqooyigu saa u yihiin.
Waa lahjadooda weyn. Waayo waxaan u fiirsaday markaan masaajidka ka baxayay buu mid igu yiri: "Warniyow ka hadal hanjabaadoo kale kabaan kaga istaagay mogti." Markaasuu yiri, side eg ereyga qarac iyo karac baa jira. Iyagu qac kama dhigaan, ga bay ka dhigaan. Marka cayow ma arkaan. Karac waxay ka dhigan tahay shay bislaan mogti, iyo isku caayaan shayga, yani cuntadu markay yani shay cambadii waxaas markay qaarac tahay maaragtay, qaaracoo bay ku dhahayaan. Laakiin anagu markaan deegaanka joogno qarac waxaa la moodaa qof yani aan waalid dhalin mogti, laakiin iyagu caydoodu waa yani waxaanan bislaan weyn, yani update ka ahayn waxay ka wadaan.
Laakiin de uma wadaan taan bislan, tan kale u wadaan.
Haa.
Hadalku baa ka maraye. Tan kale u wadaan waa iska caadi.
Marka iyagu way fahamsan yihiin, isla fahamsan yihiin. Markaasuu igu yiri: "War garaco waa igaga istaagay war ninka masiid ka soo wada baxdeen muslimka muxuu ku caayaa?" Waan isiri ya yaa baa igu dhacay. Markaasaan ka soo tegey maalin maalimo marka ii marayo aan magaaladii iska kala fahmay baa niyow suuqa iskaga dhaadhacay baan isiri moogta. Inta u badan waxaan gelaya xaafadahan la yiraahdo ee Xara Awr la dhaho, wadada 150-ka Jijigaar u dhow. Marka waxaa dhacday niyow dhoweeyaan raaci jiray taksi dhoweeya la yiraahdo. Niyow taksigaas wuxuu igaga yaabiyey, horta anaku iyo Somaliland isku nololba ma nihin. Ana Etoobiya gaadhi shakhsi leeyahay inuu muraayadda power proof ka dhigtaa waa mamnuuc, sharciga dowladdu ma ogola. Gaadhi hay'ad sirdoon ama dowliya mooyaan ama wasiir wax leeyahay. Xagga gawaadhidii shacabka ee tagsiilaha baa muraayadii black ah oo power proof ah. Marka yani muraayadihii ad adkaa ee waxba xabadu ka darin camal sidoodii bay ka dhigeen, ranjiyo badan bay mamariyeen, madow bay ka dhigeen. Marka waxaa dhacday shookaankii xaggan ku ogaa een deegaanka ka yimid kuma yaalla steerinka, dhinaca kale ku yaala. Saan usoo socdo muraayadii darawalkii Hargeysa ma jirto, daaqadda un baan ka furaa darawalka.
Warniyow, maad ila wadaysaa gaadhiga? Faqashii faqashtu dhashay, dib inooga laaban buu ku leeyay. Aga waxaan muxuu ahaa? Markaasaan yaabay. Marka waxaa dhacday, niyow, hadday lahjada tahay, hadday nolosha tahay, nidaamka ay iyagu u nool yihiin isku mid ma nihin. Waa dad dadkooga waaweyn iyo yararkoogu gym iska ciyaaraan. Waa dad dhaqankii sida Jabuuti Faransiiska ugu dhex milmay ayagna dhaqankii Ingiliishka ugu dhex milmeen. Oo fiid anigoo masaajid ka soo baxay baan yidhi, bal maanta caano xoolaad raadso oo soo gado. Maamo miyi caana diiqo miyi ka imatay oo caanaha keento oo meelaha baala agarka Hargeysa degan baan filayaa, ayaa meel caano la joogtaan arkay. Markaasaan ku yidhi, maama, caanaha iga gad. Markaas caanihii bay iga iibisay. Maxayba la soo baxday? Waxay la soo baxday warqad ay ku qoran tahay baashi lacagta lagu didirayay iyagoo isticmaalaan sida iibirteen oo kale ah. Maxaa la dhahaa?
Saad ama E-dahab.
Seed. Seed, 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 seed. Waxay tiri, maama, 9986 maxay igu dir? Markaasaan ku yiri, maama, miyibaad mise maama, meelahan baan ka imid oo caana diiq baan de Ingiliishkii baad ku hadaysaa maama, waan iska babartay way ku leedahay. Marka waxa weyn ni wax lala tacajabo wallaahi, xaggeena iyo xaggeenaas, xaggooga iyo xaggeennu aad baan u kala duwannahay, difference weyn baa inoo dhexeeya. Marka Hargeysa intaanan ka soo laamin, hameenkii igu dambeeyaan ka soo laami doonaba, qisada igu yaabka badnayd igu dhacday. Masaajidkan aad u jeclahay oon iska fadhaystaa oo wallahi waqti ku qaata, maadaama magaaladiina aanan dhex gelin. Dadka magaaladu waa dad wada xoogsada. Horta runta haddii la isku sheega, Hargeysa subaxii waa la wada bixi, hameenkii wuxuu la daalan la wada yimaadaa. Markaas waxaa dhacday, niyow, waxaa dhacday, ma ogtahay, masaajidkii yaan joogay baa waxaa la keenay giishash lacaga, dhowr giish oo lacagaa la keeno shilinka Somaliland. Markii hore maana moodin waxaana lacagta yah inaa masaajidka meher baa ka dhacayo, waxaan lacagtan dadka loo qaybin doonaa moogta. De markii inaan inkara fadhiyaan kuri, arey, waxaan oo waraaq bacahan ku jira waa maxay? Kuri, wuxuu yiri, "Niyow, waa lacagtii shilinkii Somaliland weeyaan." Oo masaas ahaa, waan yaabay. Marka maxaa lacagta lagu falay? Aan dhaho dadka meesha joogaa loo qaybinaya. Safka hore aan sii galay, waxaas dhahay maanta yah maanta fursad kaaga dhowdahay. Marka safkii horaan galay, dadka aad bay u badnaayeen, alxamdulilah, meher fiican ba. Laakiin waxaa igu dhacay lacag 300,000 oo shilina. Lacag meelaha imse noqonaysaa? Lacag aduu roon 300 oo shilin, aduu dee dollar ahaana lacag maaha, ma garatay, laakiin waa shaah. Markaa 300-dii oo shilin laysiiyey, markaan toban toban kun u tiriyey, dee waan aamini waaya, lacag badan baan mooday. Suuqii markaan tegey, labadii meherad u horreysay laga kala qaaday, lacagtii inaan dhiibo waa laygu gari waayey, waayo because sababta waa lacag af ka badan moogta yah. Aamini maysi in lagu dhaho 50,000.
Maskaxiyan baad Etoobiyaan ahaan u bedeshay oo tiri 300,000 oo bir weeye.
Maya.
300 oo kun
Intaad la qabsanaysid caqabad weyn bani oo lacag afkii un ka weyn oo haddana qiimaheygina eber yahay. Hadda qiime iska macquula leedahay, suurtagal bay noqon lahayd. Marka saasaan Hargeysa kaga soo tegey. Waxay ahayd meel maalimahan joogay qosol iyo wallaahi aan aad ula tacajabay. Marka aad baan u salaamaya reer Hargeysa.
Haddii aad tegi lahayd waddankan la yidhaahdo Uganda ama magaalada Kampala, marka lacagta Somaliland waxaan u malaynayaa taasaa kasii, dabcan waa isku mid baan u malaynaya haddayna ka hooseynin.
Sax. Ha iga maqnaato meel Somaliland lacagteedu.
Waa 100-ka dollar markaad sarrifata milyan iyo wax lagu dhiibaya, marka waa lacag aad u badan wey.
War anigu leeyahay lacagta masaajidka la keenay meherka lagu dhiibay, haddii lacag Ethiopian ama doolar ahaan lahayd, aqligalba ma yahaadeenba. Marka waxaa wacnaan lahayd inaan suuqa sarifka tegay saan u soo arko. Marka saasaan Hargeysa kaga soo aaday waan kusoo laabmay Dirraba.
Kaga timiday.
Dirraba markaan imiday, wallaahi ilaa hadda dee aan kulansannahay, waan iska joogay, waana magaaladeydii, dadkaygii baa jooga, asxaab cusub baan samaystay. Walow nolosha u baahan tahay inaad relax qaadatid oo isdejisid. Hadda waqti laga bilaabay ilaa hadda nolol maalimeed waan iska ritaa, sidoo kalena waan iska fadhiyaa. Marka
Shaqooyinkaagii hore kobtii aad ka bilowday salesmankii ku laaba, ha fadhiisanin, shaqooyinkaagii dib ugu noqo.
Insha Allah.
Markii horeba meel mara baad ka bilowday, waad xasuustaa soo ma?
Sax.
Adigoon lacag wadanin baad salesman ka bilowday inaad suuqa gasho ood raadsato maxaa la yidhahdaa qutlyoomkaaga, kadibna ganacsi kuu hagaagay buu noqday. Adduunka salesmanku wuxuu ka yahay waa position fiican.
Waa runta horta Cali.
Waa meel aad u wanaagsan.
Runta.
Yani qofka bartaay lacag buu sameeyaa.
Waa runta Cali. Horta suuqa marka la joogo, suuqu waa market moogta. Marketingku laba weyn, digital marketing iyo traditional marketing baa la dhahaa. Marka digital marketingka hadda 2025 la jooga, adduunka hadda wuxuu u guurayey inaad digital marketing wax lagu iibo.
Ya oo online marketing, laakiin traditional marketing hadda waa laga soo gudbay. Annaga hadda haddaan nahay yani Soomaali, waxaan aad ugu fiicnay traditionalka tafaariiqda, inaan tafaariiq wax ku iibino, moogtahay. Marka qofku suuqa hadduu dib ugu laamo, isku soo gabo, uu dhaqaalo helo, waxoogaha deymihii lagu lahaana iska xalliyo, wuxuu aaminsan yahay inuu dib isku soo celin. Marka insha Allah daladaada waa dalo wanaagsan, weli waa noolahay, waqti igama lubin, waan yaryahay. Marka insha Allah daa waan rajeynaya. Marka podcastiga maadaamuu oo aan yani fursad u helay, waxaan kaga faa'iidaysanaa sidoo kale aragti ahaan iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka daliso oo dad aad aan ula dhacay oo aan taageersanahay, weliba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ka yahay, oon aragtidiisa iyo afkaaradiisa aan aad u jeclahay iyo sida uu waddanka u hago. Waxaan leeyahay insha Allah madaxweyne jiroo joog. Waxaanan jeclaan lahaa hadduu waqtigu ii saamaxayo ama Alla ii qadarina mar la kulmo madaxweynaha insha Allah. Runtii annagu haddaan nahay reer City, waxaan ka leeyahay madaxweyne afartii dhalinyar ee meel fadhidaba laba way ku ducaysa, labada kalena aamiin bay yidhahdeen. De why? Because sababtoo ah runta marka la sheego, dowladda deegaanka Soomaalida annaga dhiig iyo maal iyo waqti way noo hortay. Marka gobolka City anuu afkuga ku hadlayo, aad iyo aad baan muxaafidin u nahay. Sidoo kale fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaa guddoomiyaha gobolka City iyo hoggaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhalinyar furfuran oo aad karti u leh oo nidaam iyo hufnaan dowladeed ay ka muuqato.
Waxaan jeclahay inay fariintaad u gaadho nimanka ayaga oo ugu horeeya madaxweynuhu, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Kolley fariintaadu way gaadhi doontaa, si ay ku gaadhaba way daawan doonaan. Waxaan rajeynaynaa inay ay kasoo jawaabaan. Weliba madaxweynuhu, ninka aad sawirka ka codsatay inaad mar la aragto, inuu aqbalaan rajeynaynaa oo lagu soo casuumo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Nimanka reer City ee kula joogana waxaan leenahay, ninkaa dhalinyarada waa raggaad u shaqaynayseen, waa dadkaad matalayseen. Waxaan rajeynaynaa inay assignmentiga qaataan oo weliba deyntaana ay kaa bixiyaan baan rajeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah way iska hagaagaysaa.
Ah, way hagaagaysaa.
Insha Allah.
Kusoo dhawow Bagaad. Waxaan leenahay Bagaad noogu timid, waadna ku mahadsan tahay imaatinkaaga. Sheekadaaduna waxay sheeko isugu jirta farxad iyo murugaba. Waxaan rajaynaynaa inaad booska maanta aad joogto sanad kadib insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, adiga oo ay ku hagaagtay oo waxaan oo dhan dhammaadeen oo meeshaad rabtay meel kasii fiican jooga, inaan kula kulanno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawo walaalle, Allah ku nabadgeeyey. Iminkana Dirdhabe nagu salaan, Dirdhabe iyo gobol, labadii gobolba.
Aamin. Aamin, aamin. Aamin, aamin.
Ha, hal gobol baad sheegtay, labadii gobolba nagu salaan.
Labadii gobolba.
Ha.
Labadii gobolba.
Waaye.
Marxaba.
Asalaamu calaykum.